Maamulka jaamacadda, gudoomiyaha Solja iyo ardayda halkan fadhida, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka intii noo soo qaban qaabisay barnaamijkan iyo wasiirka iyo waanu mahadnaqayaa. Dabcan isagoo wasiirku waxa weeye muddo kooban nala joogay inuu barnaamijkan ay ahayd mid uu isagu codsaday oo aan ardaydaa ka wardoon ah. Muddo anuu sanad iyo waxbaan imika wasaaradda joogay waan ka warhayey, anoo weliba ka tirsan baxda waxbarashada. Haddana maan soo gaadhin, cafwan, inaan soo gaadho mar hore ahayd. Jaamacadda Hargeysana xilligii dee fieldka educationkaan ku jirnayna jaamacaddan aad u wada shaqaynay ahayd, oo waxaan xasuustaa xilligii aan jaamacadda lafteeda la bilaabayay ee bilowga ahayd, annagoo Jaamacadda Camuud lafteeda markaa la yar bilaabano ardaydii u horreysay gallay ahayd, iyaanu maalin Foosiye Xaaji Aadan oo halkan joogto ugu nimi. Markaasaa waa la yar wareyso, aad baa ardayda qaar baa ku yidhi, "Adu horta maxaad jaamacadda ka tahay?" Si faniya noogu jawaabto, waxay nagu tidhi, "Professor Saleebaan wuxuu Camuud ka yahay ayaa halkan ka ahay." Marka bilow bay ahayd, waxaan filayaa inay 99-kii ahayd, almost sanad ama laba un bay Camuudina ka horreysay. Maantana waa ta jaamacaddii Hargeysa halkaa maraysa, fiilal badan oo aanay qaarkood jaamacada kale lahayn oo kani ka mid yahay media and communication ay bixinayso. Aad baan jaamacaddana ugu hambalyaynaya taa. Waa qodob muhiima in maadaama mediahu uu yahay cudud xoog leh oo waddanka horumarkiisa iyo difaaciisa iyo inagu dee qaran waxaynu nahay, weliba ummaddu inay adduunyadiina ogaato u baahan, wanaaggeena ogaano, la ogaado, la ictiraafo. Adduunyada meelaha qaar markaad marto dee waxa weeye weli magaca kii Soomaaliya ku dhegan. Somaliland wax la yidhaahdo qaarkood baa ku weydiinaya, qaarkood baa ku odhanaya, "Madaxweynead leedihiin, ma lacag baad leedihiin?" bay ka odhanayaan. So waxaasoo dhan cidda iib geynaysa ee adduunyada inay tusta rabtaa laga rabaa waa media. Shaqadaasi waa shaqo muhiima oo qaranka lafdhabar u ah. Sideedabana shaqo kasta marka la qabanayo, shaqada waxa wanaajin kara uun qof aqoonteeda leh. Marka wax laga itqaan ulcamal laga hadlayo ama shaqo professionalismku waxa weeye shaqadan cid u ahala ama garanaysaa gacanta ma ku haysaa. Bulsho ahaan baad moodaa Soomaali guud ahaanba waa labada field ee aan loo fahansanayn in wax loo barto, in maxaan ku dhahdaa in jaamacad looga soo baxo ama aqoon loo raadsado dadku aanay u malaynayn, noloshiina aada u saameynaya. Ninka siyaasigaa ama wasiir noqda ama heer madaxweyne gaadha ama levelku doono xukuumadda ka galaa, go'aanadiisa iyo habdhaqankiisa iyo waxa weeye siduu u nool yahay waxay saameyn ku yeelanaysaa bulshada inteedii kale. Marka taynu hadda gacanta ku haynaa imikaynu ku hadlaynaa waa saxaafadde. Saxaafadda oo qiimo weyn qaranka ku leh, in cidda ka dhex shaqaynaysa ee ku adeegaysa bulshada ugu adeegaysa ay noqoto cid aqoon u leh oo jaamacad uga soo baxday, waxa weeye wax weyn bay qaranka taraysaa. Adduunyaduna siday u shaqaysaa waa sidaasoo waxa weeye beri dhow waxaynu isweydiin doonaa, ad arki doontaan, iska dhaaf cid kale ee ninka raiislaha ee xiiraya in la weydiiyo, "Timaha aad shahaadada ku haysataa ma tima adag ba mise waa kuwa jilicsan? Kuwee laguu tababaray? Ma inaad kuwa adag jartaa lagugu tababaray mise kuwa jilicda sanle?" Waa marka ay gaadho heer ma garanaysa. Qodobka raacsan ee media communicationka raacsanna waa qodob muhiim oo waxa weeye waa field weliba imika meel walba looga baahan yahay. Even in the ministry aan joogno, wasaaradda aan joogno, communication expert aad baynu wasiir ugu baahannahay. Xukuumadda o dhan baa u baahan, waddanka o dhan baa u baahan. Qodobkaasi waxa weeye in weliba la xoojaa waan soo jeedinaya. Su'aalaha wasiirkaa ka wada jawaabay, dhowr kookooban uun baan yar maxaan ku wax ka tilmaami doonaa. Tusaale ahaan su'aashii ahayd wasaaraddan warfaafinta iyo wasaaradda teknolojiyadda halkay iska soo geliyaan, wasaarkaa sharxay. Wasaaraduhu waxay leeyihiin xeerka kala xadaynta wasaaradaha iyo institutionska, iyo haddana wada shaqayn bay leeyihiin. Xeerkaas lagu wada shaqeeyaa. Marka hal qodob baa jiro oo inanku yar carabaabay oo ahayd tusaale ahaan marka TV la diiwaan gelinayo, marka la siinayo frequency-ga. Frequency-ga waxaa soo gelaya markaa Wasaaradaha imiga markaa TV-ga lacagta laga qabanayo maaliyadiiba ka qabata. Waxaa ka mid ah oo qayb ka ah, maxaa la yidhahdaa, xeer ilaalinta, wasaaradda warfaafinta. Frequency-ga marka la bixinayana waxaa soo gelaysa wasaaraddii teknolojiyada. Marka wasaaraduhu xeerku wuuna kala qeexayaa shaqooyinkii kale leeyihiin, waxaa kaloo tilmaamayaa meelaha ay iska soo gelayaan ama shaqada ay ka wada qabanayaan. Waxaa kaloon doonayaa inaan u dhaafo tusaale ahaan TV-yada iyo sida loola dhaqmo hadduu dee wax qalada galo oo sida loo xidho. Horta xeerkii saxaafaddu, sidaa uu wasiirkuba sheegay, kii aad idina og tihiin, kii hore qadiimkii hadda mid baa ka dambeeyey, mid baa gacanta lagu hayaa. Weli looma gudbin baarlamaanka, laakiin si dhaqsaa inuu usoo gudbo oo usoo dhammaada baan rajaynaynaa, waayo waxa isbedelkan waktiga soconaya iyo waxa lagu shaqaynayo iyo miidiyaha laftiisii sida ay u shaqaynayaan. Iminka tusaale ahaan qofba page furanaya oo social media ku shaqaysanaya, gidigiisaaba institution dhammaystiran. Halkii Horn Cable iyo Saab TV iyo TV-ga qaranka intaa la yaqaanay, qof hebelahoo waxaa jira isaguna ah institution dhammaystiran. Sidee loola macaamilaya? Xeerasheennii hore may sheegayn. Soo xeerkan dambe waa inuu noqdaa mid updated ah oo waxaasoo dhan ka hadlaya: sidee loo diiwaan gelinayaa, sidee loola macaamilaya. Shalay oo u dambeysay inan baa xafiiska igu yimid oo page-kiisa iyo wuxuu geliyey waxbaan weydiiyey. Markaasuu igu yidhi kamaan warhayn. Waa ciladaha dhaca imika. Qof baa page ku furanaya, admin samaynaya, shan qof oo kale ayuu u dhiibaya, dabadeedna shantaa qofba waxbay ku gurayaan, qaarkood kama warhayo isagu. Laakiin sida caadigaa dee mas-uuliyadda koobaad de isagaa iska leh. Laakiin dee xeerkay inagu odhanaya sidaa ma inagaa odhanayna? Xeerku marka waa inuu taa yidhaahdaa ka jawaabaad wayna tilmaama. Xeerkaasaa soo socda imika, dhowaan iman doona insha Allah haddii la yidhahdo baarlamaanka. TV-yadu markaa xeerkaasa kolley wax fara badan iftiimin doona. Imikana inta aan joogno waxa weeye si cunfi iyo colaada kolley ulama dhaqanee. Halkanba way joogaan baan malay wariyayaal aan u yeedhnay, qaarkood xafiiskaan ku aragnay oo caqli celinay, wax u tilmaanay, even kuwo waxyaabo anshaxumaa qaarkood sii daynayay oo aanu tilmaan iyo talo siinay way joogaan. Qodobka tusaale ahaan manhajka ee laga hadlay horena niyo waxa ii waqti dhexdaas laba inan baa ii sheegay oo qodobkaa igala hadlay. Qodobkaas waa laga maarmaan. Manhajku waa waxa qofka sameeya, qofkaynu doonayno inuu inoo soo baxo waa waxa sameeya. Marka waa meelaha ay wasaaradeenun maahay, wasaarado kalena ay nala gelayso. Wasaaraddii waxbarashadu wixii waxbarasho waddanka dayada u qaabilsan, manhaj iyada u qaabilsan, inaan ka wada shaqayno manhajka la dhigaya noocuu yahay, sanadada lagu soo saaraya nooco yihiin, programmada baxaya iyo macallimiinta iyo waxoo dhan. Dabadeedna manhaj inoo soo saari kara saxafi wanaagsan oo akhlaaqiyaadkii iyo ethicskii iyo waxa weeye wixii saxaafad looga baahnaa leh. Ugu yaraan waxa weeye imika miqyaas fiicanna waynu haysanaa oo dee tijaabinay oo waxa weeye Jaamacadda Hargeysa manhajka yaalla wuxuu noqon karaa mid aynu ka dhaqaaqi karayno. Wixii isaga lagu improve garaynayo ama lagu kordhinayo waa halkeeda, laakiin miqyaas fiican aynu ka dhaqaaqnaynu haysanaa. Taana waan ka howlgelaynaa haddii la idhahdo. Waana qodob muhiimadiisa leh, aan dareensannahayna manhajku in uu laga maarmaan yahay. Waxaan kusoo ururinayaa uun waxa weeye saxaafaddu waa waxaa qiimaha leh. Waxaa laga yaabaa dadku TV-ga qaranka iyo idaacadda iyo mararka qaar marka qiimaynteenu kolley way iska fududahay. Soomaali ahaan si fudud baynu wax u qiimaynaan, idhaahnaa aniga waxaas wuxuu yahay ama uu wanaagsan yahay. Waxaanad moodaa qofka horun in la raaciyo qofka koowaad waxa uu yidhaahdo. Hadduu qof yidhaahdo waa niyo programka noocaas ahee TV-ga ka baxaa waa program liita, dee waa la yidhi, baa la yidhi un soo ma. Marka programmada ka baxa TV-ga iyo Radio Hargeysaba waa programmo dee dad khibrad lahoo saxaafadda intii waad ogtihiin oo waxa weeye media ama idaacad af Soomaali ku hadasha, af Soomaaliba ku hadasha waa Radio Hargeysa. Waa idaacad faca weyn, waa idaacad intii Soomaaliga miidiyaha iyo saxaafadda u nisbe sheeganaysa ugu waaweyneedba ay joogto, laakiin haddana waa bini aadan waktiga isbedelaya, wuxuu u baahan yahay in wax la horumariyo.
Aada u qiimo badan oo intaanan u joogeen ku xidhanahay. Imika gaadhiga markaana soo istaadho, waxa weeye radioga automatic wuu ii shidmaa, idaacaddaan uga dhegaysi badanahay, maxaa la idhahdaa, TV-ga. Labadaba dad qiimo lahoo khibrad saxaafadda oo weyn lebaa jooga, laakiin waxaynu u baahannahay mar walba inaynu update garayno, horumarino, kor u qaadno. Haddaba si fudud yaynaan u odhanayn innaguna, maadaama aynu hadda tababarkii saxaafadda ku jirno, markaynu wax qiimaynayno, waa kii wasaaradda wasiirkunina lahaa dee aynu cadaalad samayne, si degan intaynu u qiimayno. Tusaale ahaan, program baa tidhi programkaas wuu liitaa. Muxuu ku liitaa haddaan ku idhaahdo, waa inaad i qancin kartaa niyo. Marka waxaa la idhaahdo dhaqanku waxaa ku xiye saasuu, waxa weeye waxaasuu ku liitaa, waxaas ciddaas wax yeelaya, bulshada noocaasuu takooraya, de waa inaad ii keeni kartaa wax dee aan ku qanci karo. Markaa si degan qiimayn dhaba sameeya. Talooyinkiinana markaanu programmada horumarin ku sameynayno, update garaynayno, waan tixgelinaynaa, waan idin soo dhawaynaynaa.